War ka soo baxay waaxda socdaalka dalkan Sweden ayaa lagu sheegay in maadaama ay kasoo reynayso xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya, ay waaxda socdaalku haatan u aragto in xaaladda ammaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay Muqdishona ku jirto ay tahay mid aanu ka taagnayn khilaaf hubaysan, walow xaaladda guud ee ammaan aysan weli caga badan ku taagnayn. Waaxda socdaalka ayaa sheegtay inay weli jiraan dagaallo aan badnayn oo ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse uu ammaanku aada uga wanaagsan yahay marka ay timaado gobolada Puntland iyo Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya marka loo eego koonfurta. Xigasho. Guddi ka socday waaxda socdaalka ayaa si joogtaa ula socday xaaladda Soomaaliya, annagoo bishii Juun Muqdisho ku tagnay safar aanu xaaladda ku qiimeynaynay. Caddaymihii aan helnayna waxay muujinayeen in xaaladda ammaan ee Muqdisho ay kasoo horeysay sanadkii tegay, ayuu yidhi Frederick Beyer oo ah ku-xigeenka arrimaha sharciga ee waaxda socdaalka Sweden. Frederick Beyer ayaa intaasi raacshay in walow ay xaaladda ammaan ay intii hore ka wanaagsan tahay, misna ay jiraan dagaallo ba'an oo ka taagan koonfurta dalka Soomaaliya, taasoo keenaysa baahi loo qabo in si gaara loo eego kiisaska magangelyo ee qof kasta si loo go'aamiyo inay jirto halis mucayan ah oo la taaban karo oo keeni karta inuu qofku naftiisa u cabsado oo soo cararo. Waaxda socdaalka ayaa tibaaxday in ammaanka soo hagaagaya ay inta badan sabab u yihiin dagaalada lagu ekeeyey kooxda Al-Shabaab ee ay wadaan ciidamada dowladda, kuwa Midowda Afrika ka socda iyo dalalka Kenya iyo Itoobiya, taasoo dhashay inay Al-Shabaab ka gurtaan caasimadda Muqdisho markii hore iyo markii dambe deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo ay sidaa ku wiiqantay awooddii cadaawadeed ee ururkaasi, sida ay sheegeen. Waaxda socdaalka ayaase farta ku fiiqaysa in ammaanka guud ee koonfurta iyo bartamaha aan weli la isku halleyn karaynin, maadaama aanu weli wada gaarin maamul hufan oo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaa darteedna ay jirto xaalad hubaal-la'aaneed oo haysata dadka goobaha ku dhaqan oo weli la kulmaya tacadiyo ka dhan ah xuquuqaha asaasiga ah ee uu insaanku leeyahay. Maadaama ay waxan oo dhammi jiraan, waxay waaxda socdaalku si gaara ula macaamili doontaa kiis kasta iyadoo maanka lagu hayo cahdiyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee arrimahan khuseeya. Waxaana marka hore la eegi doonaa in qofka Soomaaliga ah ee wax codsanaya uu u qalmo qaxootinimo, deetana waxaa la eegi doonaa inuu u baahan yahay ximaayad ama ilaalin oo ay naftiisu halis ku jirto, iyadoo intaa kadib wixii soo raaca ay noqon karaan in la eego haddii ay jiraan sababo dheeraad ah oo uu qofkani ku mutaysan karo ilaalin gaar ah. Walow xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay kasoo reynayso, misna waxaan meesha ka bixin suuragalnimada inay jiraan dad weli ka qaxaya guryahooda, iyadoo ay waaxda socdaalku diiradda koowaad saarayso inuu qofku heli karo dooq ku aadan inuu u qaxo goobaha nabdoon ee ka tirsan qaybaha kale ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waaxda socdaalka ee dalkan Sweden ayaa warbixinteeda kusoo afmeertay inay si dhow ula socon doonto tadawurka ama wixii hadba kasoo kordha Soomaaliya, si ay mar kasta u qaataan go'aanka ku habboon haddii ay lacalla kasii darto xaaladda ammaan ama ay si kale wax isu beddelaan. Waaxda socdaalka dalkan Sweden ayaa markii hore waxay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya u tixgelin jirtay mandiqad uu ka taagan yahay dagaal hubaysan, iyadoo rukhsad deganaansho oo otomaatig ah siin jirtay qofkii goobaha ka yimaada ee caddeeya inuu halkaasi ku noolaa. Laakiin haatan wixii ka dambeeya arrintu waxay isu bedeli doontaa in kiiska qof kasta loola dhaqmo si waafaqsan xogta uu qofkani soo gudbiyo, gaar ahaan wixii la xiriira dhibaato isaga u gaar ah oo keeni karta inuu qofkaasi naftiisa la soo baxsado. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, Gothenburg, Sweden.
Ciidda dhulkayga iyo wax dhex yaala marna layma dhaamoye. Ciidda dhulkayga iyo wax dhex yaala marna layma dhaamoye. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya dhankaanaye. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wow dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wow dhimanayaa, wow dhimanayaa.
Soomaalidu dhammaan dadki waxay rabaan wow dhimanaynaa. Soomaalidu dhammaan dadki waxay
Dhaqaaqa dhalinyarya waaye wuu diidiyey waqtigii la dhumi jiray hagartii la dhaafyo dhisma loo kacee dheel wuu haree. Dadkiibaa dhaqaaqa dhalinyarya waaye wuu diidiyey waqtigii la dhumi jiray hagartii la dhaafyo dhisma loo kacee dheel wuu haree. Howlaan ninkii maanta dhuuntay wadan sooma dhicinaye. Howlaan dhacaya ninkii maanta dhuuntay wadan sooma dhicinaye. Waan dhowraya, waan dhisaya, waan dhowraya, waan dhisaya dhankaanaye. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa. Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabtaa wou dhimanayaa, wou dhimanayaa.
Soomaalidu dhammaan dadki waxay rabaan. Soomaalidu dhammaan dadki waxay rabaan waa u dhimanaynaa. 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 Soomaalidu dhammaan dadki waxay rabaan waa u dhimanaynaa.